Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xasadka adag ee dhibka badan saddex shay loo garanayo: inaad isku aragto calaamaad nafsi ah oy la socdaan anshaxaadiyo maaragtay maxay ahaday akhlaaqdaada, inaad isku aragto calaamaad jasadi ah, iyo inaad isku aragto calaamaad qaab guur aada u dareemeyso inaad isku aragto. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Qofka xanuunkaas xasidka adag qabo wuxuu dareemayaa cariiri laabta ah ayuu aada u dareemayaa. Wax sabab cad oo cariirigaa ku keenayana ma jiro. Labo, wuxuu ka fogaanayaa oo dhibsanayaa dadka la kulankooda, dhexgalkooda, wax la qabsigooda ayuu dhibsanayaa. Xasidkaas dhibka badan ayaa ku keenayo ee adag. Saddex, waxaa isbedelayo si kada ah niyaddii qofka ayaa hal mar isbedelayso. Wuxuu noqonayaa qof aada u kacsan, walbahaarsan, iska oynayo. Horaan muxuu ah qof degan, seexdo macquul ah oon dhib dhan aan dareemeyn. Haddana saddexdaasaaba dhib ku hayso oo aad buu iska kacsan yahay. Waa marka labaade, hurdadii waba ku yartahay ama ma laha, walbahaar iyo walwal aada u fara badan wuu dareemayaa, oohin joogtaana wuu dareemayaa. Maxaa ku sababayo? Xasidkaas aadka u daran ee dhibka badan ayaa ku keenaya. Afar, meelo qaarkood aada u quruxsan buu dhibsanayaa, wuuna ka baxayaa meelahaas. Meelo aada u quruxsan markuu arko wuu dhibsanayaa. Qofka markuu arko meelo quruxsan, sida dabeecaddi la abuur waxay ahayd inuu fiiriyo, jeclaado, uu daneeyo, inuu dhex fadhiisto, uu joogo. May, wuxuu aada u dhibsanayaa meelahaas aada u quruxsan ee la habeeyey, wuxuuna ka dhex baxayaa booskaas iyo mansilkaas oo dhan buu ka dhex baxaya oo ka tegaya. Yaa ku keenayo? Waa xasidkaas aadka u adag ayaa ku keenayo. Qofkii waxyaalaha uu ku sababayo waxaa ka mid a xasidka aadka u adag inuusan jeclayn waxbarasho oo darsi inuu galo ma jeclo, inuu shaqaysto ma rabo, furfurnaan iyo farxad inuu dareemona ma rabo. Intaasoo dhan yaa ka hortaagan oo diidayo? Xasidkaas shadiidka ah ee dhibka badan ayaa u diidayo. Calaamadihii jir ahaan qofka uu dareemayay, jir ahaan wuxuu dareemayaa calaamadda koobaad, madaxa xanuunkiisa ayaa aada ugu soo noqonayo. Madax xanuunkaasna kolba dhinac buu guurayaa, mar midigta la qaban, mar bidixda, mar qadaadka, mar dhaxda, mar fooda ayaa la qabanaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasidka aadka u dhib badan. Labo, caajis iyo daal joogto ah iyo culays oo jirka si toosa uga dareemayo qofkii. Maxaa keenayo? Waa xasidkaas aadka u adag ee dhibka badan ayaa qofku keenaya dhibkaas. Saddex, xanuun aada u daran wuxuu qofka dareemayaa kala goosyada lugaha iyo gacmaha, dhabarka iyo caloosha ayuu ka dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas aadka u daran ayaa qofkii dhibka ku hayo. Afar, hurdadiisa qofkii way qasmaysaa, mar wuu heli, mar wuu weyni, yacnaa hadduu jiifo uu soo kici, toosuma jiifi karo. Maxaa ku qasbaya? Waxaa kaluu dareemayaa Riyooyin aada u xunxun, hurdo la-aan iyo argagax uu hurdada ka soo sasayo. Maxaa ku keenaya? Waa xasidkaas ayaa ku qasbay qofkii oo dhibka ku wado. Shan, qofkii wadna garaac fara badan buu dareemayaa, xanuun kada-ana wadnihii buu ka dareemayaa, sabab xubinkii haysatana ma aha. Oo markii la baaro, dhakhtarkii loo geeyo oo wax walba laga qaada, dhiigagii iyo dhacaamadii, lagama helayo wax xanuun ah. Waxaa leeyahay waad caafimaad qabtaa, waxbana kuguma aragno. Yaa saas yeelayo? Xasidkaas aadka u daran ayaa qofkii dhibaatadaas ku haya. Lix, kulayl ama qabow kada ah ayuu faraha ka dareemaya, farahan ama gacma lugaha ayuu ka dareemaya. Kuleelka marka maxaa laga wadaa? Qofkii wuu soo kogi, markaas farihii kulaanayaan, gacmihiina lugahoodi, lugihiina farahooda kulaanayaan. Calaamaadka lagu garanayo qofkan guur ahaan inuu dareemayo, wuxuu dareemayaa qofkan xasidkaas u asiibay xagga guurka inuu ka cararayo maqalkii aadaanka iyo qur-aanka oo dhibsanaya, ma dhegeysan karo qur-aankii iyo aadaanka. Xasidkaas dhibka badan ayaa u diidaya. Labo, cariiri aada u daran markii lagu akrinayo qur-aanka ama aayadaha qaar uu maqlo, aayadaha qur-aanka markuu maqlo iyo markii qur-aanka la akrinayo oo lagu tufayo heexa ayuu wuxuu dareemayaa cariiri laabta ah oo aada u daran. Yaa ku keenayo? Waa xasidkaas dhibka badan ayaa dhibaataynaya qofkii. Saddex, wuxuu ku riyoonayaa riyooyin aad ugu cusub qofkii oo se arki jirin ayaa kusoo laalaabanaya, sida inuu dhacayo meel dheer uu kasoo dhacayo, in xayawaanaad ay ceyrsanayaan oo kaleu ku riyoonaya. Xasidkaas aadka u daran shadiidka ah ayaa qofkii dhibaateynayo. Afar, qofku wuxuu dareemayaa in qof agtiisa u joogo ama dhinaciisuu taagan yahay ama qof uu soo fiirinayaba oo ag taagan yuu dareemaya asagoo jiifo. Maxaa ku keenaya asagoo jiifo inuu saas dareemo? Waxaa weeye waa xasidkaas shadiidka dhibka badan. Shan, qofkii si kada ah wuxuu doonayaa nafti inuu dhibaateeyo ama si gaar ah uu naftiisa yanaha inuu gaar la ahaado ayuu doonaya oo dad kale uusan dhex gelin, ama naftiisibuu naf-aan buu u dhibayaayo, wax aysan yacnaha raalli ka hayn buu sameynayaa. Xasidka shadiidka ah dhibka badan ayaa qofkii dhibka ku hayo. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Doctor Cabdiwaaxid, may YouTube-kayga waxaa ku qoran Doctor Cabdiwaaxid, TikTokgaygana waxaa ku qoran Daaru Taqwa. Marka YouTube-kayga Doctor Cabdiwaaxid wuxuu link ku yahay TikTokgayga. Marka soo booqda YouTube-ka, subscribe-ta, share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Ilaahadan barakeeyo, Ilaahadan xifdiyo, dal iyo dibana joognaba Ilaaha nagu ilaashado. Wixii shar wado oo insi iyo shaytaan u horeeyaanna Ilaaha naga qabto. Inta xanuunsan ee imtixaamka haystana Ilaaha ka qaado oo caafimaad ugu bedelo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda u daa'imo oo ku ilaaliyo. Ilmaha Ilaahay noo toosiyo, ilmo Ilaahay yaqaano oo Allihii abuurtay ku xiran, ka baqayo, caabudayo Ilaah ka dhigo. Inta shar wadana Ilahay ummadda ha ka qabto, Ilaahdan barakeeyo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.